Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysin oo Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channel ku cusub tahay, fadlan ku cusub tahay YouTube channel subscribe saar, video like saar, aad aad baa umahadsan tahay. Markaan kugu celinayaa, YouTube channel subscribe saar, okay? Ha ilaawin.
Okay.
Maanta waxaa inoo hayaa, magaranaysaa, adu waa iska yaro war oo kale. Video kale waxaan yiri yidhahdaa waa war, macnaha dee marka dadka wax lala socodsiinayo war unbaa la oran karaa ma markaa inaad maqshay mooyaane BK ayaa fanka ka baxay. Ha todobaadkii kaa ka horreeyeyna waxaa ka baxday Xamda Yar. Manaa imika fanaaniin yaro badan baa fanka kasoo yara baxday, ma garanaysaa? Markaa meelo badan bay dadku wax kusoo qoray. Iminka tusaale ahaan oo kale, dadku inay fan yihiin waxaa u garanaysaa. Joog joog joog, waa qaldamay, waa qaldamay, xageen u socday dee? Joog. Ha, imika waxaan ku qoray YouTube ku qoray BK oo fan ka baxay. Manaa dee maadaamuu yaro raba inaan ideaha dadku ay aaminsan yihiin yaro fahmo, waxaan ku qoran BK oo fan ka baxay. Maxaa arkay, ma garanaysaa? Maxamed BK oo fan ka baxaya iyo sababta ka dambeysay. Haddana qofka waxaan kusoo qoray intuu mas iyo xabaalo iyo sheekh iyo wax soo dhigay meesha: Maxamed BK oo qiso naxdinle kadib fanka ka baxay, Sheekh Mustafa oo ku farxay. Waxaan waa lagaaga iibinaya videoga, ma garanaysaa? Eeg, haddana waxaa soo dhigay kitaab Sheekh Mustafe. Haddana waxaa la yidhi fanaanka weyn ee Maxamed Siciid BK oo sheegay inuu fan ka baxay. Haddana waxaa soo dhigay kitaab Nimcaan Hilaac BK, war deg deg ah, fanaanka Maxamed BK oo fan ka baxay iyo Farxiyo Kabayare oo war culus ka soo saartay.
But why? Why would you do that? Why would you do any of that?
YouTube ko kaatay kusoo dhawaada YouTube qofka aan garanayno. Laakiin ka hor intaan aan YouTube waxaan ku arkin, waxaan ku arkay Facebooka waxyaabo meelaha lagu soo qorqoray, ma garanaysaa? Waa iska ogtihiin dee page badan oo dadku iska samaysteen baa jira oo iskaga qortaan BK, Cabdi Cumar Rashiid, Dirisle Cabdi, Shaadi Sharaf, Najmi Nashaad. Malaha wax walba waad arkaysaa, malaha dadku way iskaga qortaan, kadibna waxay doonaan bay iskaga soo qoraan, ma garanaysaa? Marka waxaan arkay anigu isaga oo soo dhigay Facebook uu leeyahay oo wuxuu lahaa dee: "Bismillaahi, salaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idin caddeeyo anigoo ah Maxamed Siciid BK, kuna jiray fanka muddo dhowr iyo toban sano ah." Qoraalka maaman garanayaa, BK saa waxma soo qorayo. BK hadaladiisa uu ku hadlo iyo qoraalkani macnaha ismale, isma galayaan, caqligal maahaba waxaan. Markaa isaga maaha saan uma hadlayba da. Imika u fiirso, wuxuu leeyahay xaggan in maanta oo bishu tahay 18-kii Oktoobar 2020-kii inaan ka baxay gebi ahaanba fanka iyo suugaanta halkaasna. Waxaan isaga maaha. Markaan waan yara fahay, markaan akhriyay waan gartay waxaan inay been tahay, kadibna iska dhaafiyey. Haddana waxaan arkay mid weriyaa oo haddana soo dhigay. Markaa kaman yar fiirsa, sababtoo hadee weriyaasha marka qaarkood been way sheegaan, laakiinse dee runna way sheegaan, ma garanaysaa? Maraa BK page ku qoran tahay waxaan ka aaminay pagekan kale, sababtoo waan garanaa dadku inay meelaha been kusoo qoraan. Markaa qofkan baa yidhi: "Malaayiinka fanka Maxamed BK ayaa u muuqda mid soo afjaraya waayihiisa masraxyada heesaha. BK ayaa maalinta Arbacada ah warbaahinta hor iman doona, wuxuuna ka war iyo waa Ka war iyo wacaal waramayaa dhacdooyin iyo qisas cimri qaadasho."
Soomaaliga.
In kana maaminaya anugu, sababtoo haddee dhacdooyin ku dhacay anugu malaynaya, magaranaysaa? Laakiin waa arki doonaa hadduu mar soo fadhiisanaya leey meel buu soo fadhiisanayaa, waa arki doonaa wuxuu oran doonaa, magaranaysaa? Laakiin muhiimad waxa weeyaan inuu ka baxay. Marka hanuusaa noqon dhanka YouTube-ka, qofbaa meel kasoo qoray haddii uu BK ka baxay, Xamdeenna ka baxday, maxaa la yidhahdaa, maxaa dad badan ay ka baxeen dee fankii, yaa looga tegay buu yidhi Sharma Boy, yaa looga tegay Sharma Boy? Muxuu yidhi? Chines weyn buu Sharma Boy ka helay halkaas buu yidhi. Waxaasoo kalaabay ahayd. Anu qofna inuu qof ku celinayo meel uma malaynaya, ma garanaysaa? Marka haddii dad badan ka baxaan fanka, kulli dad badan baa kusoo biiray, ma garanaysaa? Wayna kusoo biiray bas uu tilmaamay inta dhalinyarada fanka ku jirta imika. YouTuber walbuu heesaya ama waa horuu soo heesay, fanaaniin yaroo cusub baa soo baxaysa. Macnaha fanka waa lagu soo biirayaa. Marka anu lama yaabay dadkan waaweyna ka baxay, sababtaa waxbay soo yar fahmayaan, ma garanaysaa? Qof markuu weynaado dee waxbuu fahmayaa. Markaa aduu fiidiyaashan meesha wadayaal oo dhan mid baa ka dhex doortay. Kani waxa weeyaan mid mas uu meesha yaalo oo hal daqiiqa ah. Wuxuuna yidhi: "Maxamed BK oo qiso naxdin leh kadib fanka ka baxay, Sheekh Mustafa oo ku farxay."
What the fuck? Stop playing. What the fuck? Stop playing. What the fuck is that?
Telefon soo dhacay xageen meerin horta. Ha, adigu muhiimadda waxa weeyaan video wada daawano, sababtoo ah videogana waa good.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada sharafta badan ee ku xiran barta aan YouTube ku leenahay ee Madaale Media. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar.
Anigu waan ka ilaalin kaala YouTube soo dhigo wejigooda ee laakiin xogta ka hadla. Marmar kuley xogta way jiraan youtubero waaweyn inaan qaldamin oo xog dhaba ka hadla dee wax jira, laakiin badanaa youtuberada intay wax soo dhigaan wax uun iskaga duuduuba, badanaa run ma sheegaan, ma garanaysaa. Laakiin bal wiilkaan dhegeysan wuxuu yidhahda iminka.
Muuqaalka like saar, like-tu muhiim bay u tahay channelka. Sidoo kale like-tu waxay ka qayb qaadanaysaa inaan barnaamijka dardar gelino.
Waxay baan kuu saari doonaa hadduu fiidiyogan muhiim noqdo, wax la fahmi kara hadduu yahay wad.
Oo dhiirigelin bay noo tahay. Haddaba adoo raaliya, fadlan muuqaalka like noo saar. Oktoobar 2020 waxay noqotay bil barakaysan, waxaana fanka Soomaalida ka baxay fanaaniin badan oo fanka Soomaalida qeyb lixaad le ka qaadan jiray. Balse caawa waxaa fankii ka galbaday fanaan markuu heesaha qaadayo xaadu ay dhaqaaqi jirtay, shimbiruhuna ay xadreyn jireen.
Fadlan haddii ay heestii doonto ha noqdo, fanaanku doonma ha noqdo, ay xaadaada kicisay, commentigu soo qor fadlan. Ilahay baa kugu dhaarshay, hadday heesay xaadaada kicisad mana aragtay adoo hees dhegeysanayna xaadaadu kacday, commenti kusoo qorno. Waxaad tiraahdaa anoo heestaa dhegeysanaya ayay xaadaydu kacdo, waa yaabayba.
Waa Maxamed Siciid Biike. Sheekh Maxamed oo dhowr bil ka hor la kulmay muftiga weyne Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ayaa ugu dambeyn go'aansaday inuu ka dego doontii uu muddada badan saarnaa. Haddaba Axmed Biif oo ay saaxiib dhow ahaayeen, islamarkaasna ay ka mid ahaayeen fanaaniintii 2015 ilaa wixii ka horreeyey uu u shidnaa fanka Soomaalida, ayaa arrinkaas xaqiijiyey. Sidoo kale Nimcaan Hilaac ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal u dhignaa sida tan, isagoo yidhi: Maxamed BK waxaan ku
Waa page ay tig saaran tahay soo maa inaan helnaa. Haddaan heli weyno, wiilku been buu sheegay. Waxa waa been. Macnaha Nimcaan Hilaac dee waan eegay iminka Facebookiisa kan ay tigtu saaran tahay, waxaan kuma jiraba, waxaan ma jiraababa ha.
Ayaa caawa galbaday. Sidoo kale fanaaniin badan oo aan ka xusi karo Cabdihani Xaashi Cabdulaahi, Xamdo Yar iyo fanaankii raabka ee Tahliil Yare ayaa isaguna fanka ka huleelay.
Ha, cagta ka saarnaa waa garanaysaa, sababtoo ah dee been iska sheeg laakiin run waad sheegaysay. Tahliil Yare wiilkan waan arkay isagoo le waan ka baxay fankii. Marka ha, laakiin waxaa ila jeclaan lahaa dadku maxay dareemayaan imika fanka ku jira markay waxyaabahan maqlaan, in markay maqlaan BK baa ka baxay, qofkaas baa ka baxay, maxay dareemayaan? Taa waan ila jeclaan ogaado maxay dareemaan dadku talow. Sababtoo hadda imika hadduu qof soo fadhiisto yidhahdo maanta youtubernimada iska daayay, inkastay dhacay taas liskama dayn karame, macnaha liskama dayn karame kuley waxa weeyaan dee adu muya weli ma arkin dee youtuber iska dayna youtubernimada. Marka maxaan dareemi lahaa talow haddaan imika arko qof saas oo kala dee? Anu intaan fiidin koran lahaa kan waxaan meelaha lasoo dhigo oo dhan weli anu idinma oranayo waa run. Anu kuma odhan imikaba Dirisa, kuma odhan BK ka baxay fanka, okay? Aan kuusa sheegaya, anu kuma odhan VK, anu kuma odhan BK ka baxay, laakiin waa waxay dadku ka hadlayaan. Marka aad ugu mahadsan daawashay video daawatan. Waa inuu video dambe adduunaa idhaahday khayr baa maynajiniya. Peace.